Wasnigeed in la eg oo dahab ah oo u dhiganta 5 dirham ama wax la mid ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: baaraka allahu laka, ulim walow bishaati. Ilaahay kuu barakeeyo, laakiin weliimo u samee, duco u samee. Owlim walow bishaatin, muttafaqun calayh. Weliimo u samee, u ducee reerka cusub oo haba ahaatee hal neefo ari. Xadiidka Bukhaariyo Muslim, lafdiga Muslim buu sugnaaday. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم إلى وليمة فليأتها، متفق عليه. Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raala ka noqda isaga iyo aabbihii, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum ilaa waliimatan falyatiha. Haddii qof adinka idinka mid ah loogu yeero weliimo, ha ajiibo, ha yimaado. Qof adinka idinka mid ah haddii loogu yeero aroos ducadiis, ha falyatiha, ha yimaado. Muttafaqun calayh. Walimuslimin: idaa dacaa axadukum akhaahu, hadduu u yeero qof adinka idinka mida walaalkiis oo ii imow yidhaahdo, cursi baan qabaaye, weliimaan qabaa, waa ducaysane, falyujib, ha ajiib. Cursan kaana ama ha ahaado aroos oo naxwigu wixii la mida ha ahaadee, laakiin ijaabadaa la ajiibayo oo walaalkaa markuu kuu yeerto ay waajibtay inaad u timaadin, waxaa shardiya meeshaa munkar inuusan jirin ama meeshaa inaan lagu khaas yeelin dad aqniyo oo uma baahnayn waxa la bixinayo ama ducada ama mataqaanaa dacaamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: sharu dacaami dacaami alwaliimati, yumnacuhaa man ya'tiiha wa yudcaa ilayha man ya'baahaa, waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha wa rasuulahu. Akhrajahu Muslim. Cabdiraxmaan binu Sakhrin, Ilaahay raallaa ka noqdee, wuxuu yihi wuxuu rasuulka Ilaahay: dacaam midka u sharta badan horta waa dacaamka weliimada ah oo weliimada cursiga ah. Waa yumnacuhaa man ya'tiiha, waxaa laga celiyaa oo loo diidayaa qofkii imaanaya oo masaakiinta imaanaysa waa loo diidayaa. Wa yudcaa ilayhaa man ya'baahaa, waxaa loo yeerahayaa qof aan u baahnayn, waa aqniyadii weeye oo diidaya yaa leeya ilaa wa ilaaba imaada. Marka dacaam ka ugu sharta badan waa dacaamulwaliima. Masaakiinta imaanaysa oo baahan oo albaabka iridka soo istaagaysa, fuqaradaana waa laga loo diidahaya. Kuwa aan ayaku aan danaynoo rabinna ilaa wa ilaa, ayadoo mataqaanaa wujuuh iyo ziino iyo qurux iyo mataqaanaa meeshaas laga rabo. Waman lam yajib idacwata, qofkii laakiin dacwada aan ajiibin walaalkii hadduu u yeerto, faqad casa allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuu caasiye. Akhrajahu Muslim. Wa canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: idaa duciya axadukum falyujib. Haddii qof adinka idinka mida uu u yeerto walaalkii, ha ajiib. Haddii loo yeero axad adinka idinka mid ah, war qofka ha ajiibo. Fain kaana saa'iman, hadduu yahay mid soomanka loo yeerayaana, falyusalli, war walaalkii u yeerta ha u duceeyo. Shardi maaha in cuno la cunaa, shardi maaha. Oo daliil waxay u tahay qofka saa'imkaa inuu yidhi cudurdaar soomka u ahayn, haddiiba loo yeeray waa inuu yimaadaa, oo hadduusa cuno cunayn ha u duceeyo, maqfiro iyo barako iyo ha uu duceeyo. Saas wey. Marka falyusalli waxaa lagala jeedaa falyadcuu, ha u duceeyo hadduu saa'im yahay. Wa in kaana mufdiran, hadduu yahay mid afuran oo aan soomanaynna, falyudcam, ha quuto cunada la siiyey, ha cuno, walaalka ha ku sharfo. Yuusan inuu iska badiyo wax badan cuno caloosha shardi maahan, laakiin ha barakeeyo, ha cuno wey, ha taabto. Akhrajahu Muslim ayضa walow min xadiidi Jaabir radi allahu canhu naxwu. Xadiid kale oo Imaam Muslim oo Jaabir asagu uu kanabi ka wariyey kan oo kale ayuu ku yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: in shaaa dacima wa in shaaa taraka.
Hadduu roonaba wuu cunayaa, hadduu doona wuu iska diidayaa, waajib maa inuu cunu leeyahy kaas. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam dacaamu lwaliimati awalu yowmin xaqun haabitun. Weliimada dacaamkeeda maalinka u horeeyo waa shay waajiba, ajiibidoodu waa maalinka koobaad, waa waajib. Wa dacaamu thaalithi wa dacaamu thaani, cuntada labaad oo maalin ku xigta lagugu yeero isla arrintaas ku saabsan weliimadana waa sunno, inaad ajiibto waajib maa. Wa dacaamu yowm thalith, maalinka saddexaad oo masna imoob lagu yidhaahdaana waa sumca, waa riya iyo ismaqashiin iyo istus. Waman samaca samaca allaahu bihi, qofkii istusas ismaqashiin ah oo naftiisa inuu shuhroodo ah, kaasu fadaxa allaahu, Ilaahay baa ceebaynayo ama Allaha ceebeeyo. Waa istusus oo ruyo iyo sumco weeye. Rawaahu Tirmidiy wastakrabahu warijaalu rijaalu saxiix, walow shaahidun can Anas cinda Ibni Maaja. Marxaba. Wa can Safiyata bintu Shaybata radia allahu canha qaalat owlama nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa bacdi nisaa'ihi. Safiya bintu Shayba, muxuu ahaye, ibnu Cuthmaan binu Abi Dalxa Alxajabi min Bani Cabdidaar, gabadha la yidhaahdo, Ilaahay raallaha ka noqday, waxay tidhi owlama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa weliimo sameeyey, calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida ayuu u weliimo sameeyey, bimuddayni min shaciirin, laba mud oo ah shaciir ama sego ama qamandi. Qofka dumarka oo ah xaaska rasuulka oo nebigu welimada ka sameeyey magaceedan lama xusin. Akhrajahu lbukhaariyu, waxaa soo saaray Imaam Albukhaari. Can Anas radia allahu canhu qaal aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna Khaybar walmadiina halaatha layaalin yumna calayhi bisafiya, fadacuutu lmuslimiina ilaa waliimatihi, fama kaana fiiha min khubsin walaa laxmin, wama kaana fiiha ilaa amara bilindaaci fabusida. Wuxuu yidhi muxuu Anas binu Malik, Ilaahay raallaa ka noqdee, nebiga ayaa ku nagaaday magaalo meesha la yidhaha Khaybar iyo Madiine dhexdooda 3 maalmood. Waxaa loo dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam Safiye ayaa loo dhisay. Markaasaan wuxuu yihi Anas binu Maalik, dadkii baan wacay oo u yeeray buu yidhi, oo waxaan ugu yeeray weliimadeeda muxuu ahay Safiyo. Famaa kaana fiiha min khumsin walaa laxmin, ma ahaanin curuuska ama arooskaas Safiyo nebigu ku aroosay meesha Khaybar iyo Madiine u dhaxaysa, lama samayn khubsi iyo hilib midna. Wamaa kaana fiiha ilaa an amara bilandaaci, ma uusan ahaanin amarku inaan amray mooye, ilaa amray mooye in maqaar la fidiyo mooye. Gogol baa la dhigay oo maqaar baa la fidiyey, maqaar ayaa la fidiyey. Fabusidad, waa la fidiyey, maqaarkii baa la fidiyey. Fa alqaa calayhi atamra waalaqida wasamna, muttafaqun caleyh. Waxaa lagu tuuray wax alla qofku wuxuu hayey oo timir, aqid iyo samn, subag. Waxa weye timir iyo muxuu ahaye sheyga caqadka la yidhaahdo oo laga sameeyo muxuu ahaye caaneeyada maqiidka oo ariga, xoolaha ariga, iyo muxuu ahayey samniga waa subag, ama waxaa la yidhaha waa xasiis isku dardar. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariy. Wa can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal ida ijtamaca daaciyaani faajib aqrabuhumaa baaban, fain sabaqa axaduhumaa faajib aladii sabaq. Rawaahu Abu Daawuud wasanaduhu daciifun. Rajul oo asxaabta rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ida ijtamaca rajul oo min asxaabi nabiy sal ly slam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ida ijtamaca daaciyaani, hadday kulmaan oo ay kuu kulmaan laba wicitaan oo laba qof kuu yeerto, faajib aqrabuhumaa baaban, labadooda midka guri ahaan kuu xiga albaab oo derisnimo kuu xiga ajiib buu yihi. Fain sabaqa axaduhumaa faajib aladii sabaq, Haddii mid horreeye labada wicitaan, midkii horreeye ajiib. Haddii labadooduba haddii kuu yeeraan isku marna, midka albaab ahaan kuu xiga yaa ajiibaysaa. Haddii kala horreeyeenna, midka horreeyey ayaad ajiibaysaa oo aad aqbalaysaa. Sidaas wey ijaabiddu. Hadday simaan oo isku mar muxuu ahaye ay kuu yimaadaanna, midka muxuu ahay dariskaad hormarinaysaa. Jaarkuna qudhiisuna maraatib buu leeyahay. Waxaa ku xaq leh midka albaabkiisa kuu xigo. Haddii iyadoo albaabuhu kuu sinan yihiinna, waa u qura ridaysaa, ridba qurcaad u samaynaysaao kaad aadaysid oo kii qurcadu u soo baxdo ayaad raacaysaa o tegaysaa. Waayahay. Wa can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal l slam: laa akalu muttaki'an. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anugu cuno ma cunin anoo dangiiga ama dhinac u jiifa oo dhinac u jiifa ma aanan cunin. Yacni man maala calaa axadi shiqayhi walmuttaki hunaa walmuttaq, qofka isagoo fadhiya ama murabbac waxaa la mid ah hadduu ku dangiigsado barkin, hadduu laakiin fadhi iyo wax saasa maya. Waxa weeye qofku xadiidka macnaha waxa weye qofku hadduu cuno waa inuusan qofku isagoo fadhiya oo muttaka ah sidii qof doonaya in cunada aad inuu u badsado ayuu diidayaa. Marka rasuulku wuxuu yihi weligii cuno ma cunin anoo dhinac u dangigo dhinac u jiifa uma aanan cunin. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Cumar bin Abi Salamata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: yaa qulaamu sami llaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Muttafaqun calayh. Cumraan bin Abi Salamata wiilka la yidhaahdo waxa weeye ibn Cabdilasad Almaqzuumiy, nebiga xaaskiisa ayaa dhasho rabiyo ayuu u ahaa, oo waxa weeye saxaabi saqiir oo yar buu ahaa. Hooyadiis Umu Salamo weeye oo xaaska rasuulka ahaa. Marka muxuu ninka asaga oo la yidhaahdo Cumar bin Abi Salama, ilaa raadla ka noqdee, rasuulku ilah wuxuu yaa ghulaam, wiilkaanow, samillah wa kul biyamiinik. Horta markii cuno laguu keeno, bismillaahi dhaho, bisinka Ilaahay qabo oo adoon bisinka qabin ha cunin. Wa kul biyamiinika, gacanta midigtaana ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku xigana cunada ku cun. Waa shay wanaagsan oo sharciyahoo aadaabtii ah, sunnadu sidaas weeye. Ilmaha in la baraan la rabaa yararkaa, oo waxaa la leeyahay markaa cunada cunaysaan bismi illaahi araxmaani araxiim dhahay, dhinaca muxuu ahaye ku-xigana ha ka cuneen, gacanta midigtaana ha ku cuneen. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baaba ka soo saaray. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayh wasalama uutiya biqascatin min hariidin faqaala: kuluu min jawaanibiha walaa ta'kuluu min wasadiha faina albarakata tanzilu fii wasadiha. Rawaahu arbaca. Cabdullaahi binu Cabaas, Ilaahay raallaha ka noqdo asaga iyo aabihiis, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola yimid xeero oo ay ku jiraan cunno isku dardar ah oo thariid ah ay ku jiraan. Baroodana waa la yidhaahdaa, barood ama waxaa la yidhaahdaa isku dardar thariidka. Marka wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kuluu min jawaanibiha, geesaha ka cuna, dhinacyada ka cuna. Walaa taakuluu min wasadiha, dhexda gacanta ha gelinino, dhexda ha ka cuninina. Fa ina albarakata, barakada cunada neef cunada ku jirta, tanzilu fii wasadiha, barakadu dhexday ku soo degaysaa, dhexda ha ka cunin. Rawaahu larbaca. Wa hada lafdu nisaa'iyu wa sanaduhu saxiixun. Waayo wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa caaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dacaaman qadu. Rasuulka ma uusan ceebeen weligiis dacaam loo keenay, ma ceebeeno, ma dhihin waa xun yahay oo waa xaraari yahay oo si fiican looma farsamayn oo waxbaa ka maqanoo cusbo ma laha, sidaan weeye, weligii rasuulku ma dhahin. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sifadiisa ama dhaqankiisa wanaagsan, ida ishtahaa shay-an akalahu, hadduu shayga uu doonayo oo naftiisu rabto wuu cunayaa. Wa in karihahu tarakahu, laakiin hadduusan cuni karin naftuu diidan tahay, asaga waxba ka sheegin buu ayar iska daynaya. Muttafaqun calayhi. Saasaa la rabaa aadaabtaasoo qadii mataqaanaa Xaaskaagu, ilmahaagu, ehelkaagu cunno kuu keeno, naftu hadday doonayso inay aad cuntaa la rabaa. Haddii ay dhibaata ku sugan tahay ama aadan cuni karinna, adan waxba ka sheegin baa deynaysaa. Bar muxuu ahay, bal iska daayo, waxaa rabaa inay qofku kuu soo sameeyey waa inaad u ducaysaa oo khayr Allah ku siiyaa tidhaahin, waa kuu adeegay. Can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa taakuluu bishimaal faina ashaydaana yaakulu bishimaal. Rawaahu Muslim. Muxuu ahaye, Jaabir, Ilaahay raallaa ka noqdee, wuxuu yihi rasuulku: ha ku cuninina gacanta bidixdaah haddaysan midigto idinka maqnayn. Bidixda ha ku cunina cunadii. Bidixda waxaa ku cuna shaydaanka ah, ha ku cunina gacanta bidixda cuntada midigta ku cuna. Waan soo marnay, bisinka u qabo, midigta ku cun, dhinaca ku xiga ka cun. Marka wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ha ku cunina gacanta bidixda, shaydaanka bidixda ku cun. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Abu Qataadata radia allahu canhu, Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala: idaa shariba axadukum, qof adinka idinka mid ah hadduu cabayo sharaab uu cabayo, falaa yatanafas fi linaa'i, weelka waa inuusan ku neefsan. Aadaabtu ma ahan markaad sharaab cabaysid, wax alla wuxuu sharaabkaas ahaadaba lama ogola weelka dhexdiisa inaad ku neefsatid, lama ogola. Halaatan qaalahu nebigu wuxuu yihi halaatan, saddex jeer buu wuxuu yidhi weelka aad wax ka cabaysan ha ku neefsanina. Muttafaqun caleyh. Waliabi Daawuud can Ibni Cabaasin radia allahu canhu naxwuh, sidaa oo kale Abu Daawuud Cabdullaahi bin Cabaas kaga wariyey xadiidka oo kale ah, wuxuuna ku ziyaadiyey wayanfaqu fiihi, oo dhexda uu ku afuufayo. Oo xadiidka waxaad ka fahmaysaa in weelka dhexdiisa in lagu neefsado inay xaaraam tahay oon sharcigu ogolayn. Wasaxaxu Tirmidiy. Baabulqismi, haadaa midkaanu baabulqismi, qaybtiiba u baab yahay, bayna qasm iyo qism bayna zawjaati, zawjaadka xaasaska muxuu ahaye dhexdooda loo sameeyo qayb loo sameeyo. A'imadii waxay isku waafaqeen qaybta inay oo dumarka loo qaybiyo laba ama saddex ama afar kii qabo inay waajib tahay. Ama hal xaasa kaliya may loo qaybi maayo hal addoon. Wa calaa annahu laa tajibu taswiyatu fi ljimaaci bilijmaac, inay kuwaa loo qaybiyo inaysan waajib ahayn ama isticmaal ama muxuuha jiifkii. Wa calaa ana nushuusa xaraamun tasqudu bihi nafaqa, haddii qofka xaaska ahana uu naashizoobo oo caasanimo sameeyo inay ka dhacayso, xaaraamay tahay nafaqadii iyo ka dhacayso sida ijmaaca. Wa calaa annahu yajibu calaa kulli waaxidin min azawjayn, inay waajib tahay qof kastoo dumarkii ama ninkii ah inuu ka kale uu kula macaamiloodo si wanaagsan oo macruufa oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan ah, oo mataqaana qofka qofka kale uusan u muujin weji xumo ama kelimo xun uusan ku dhihin, ee dhaqan mucaasharo wanaagsan sida shareecada amraysa ku wada dhaqmaan. Wa calaa ana yajibu calaa kulli minhumaa, ay masna mid kasta waajib ku tahay inuu bixiyo waxa ku waajibay oo aan dhibaato lahayn oo la warwareejin sida ijmaaca. Masena ay waajib tahay zawjadii inay ninkeeda adeecdo, gurigeedana ay joogto, asna ay waajib ku tahay inuu muxuu ahaye uu muxuu ahaye yidhaahdo ha bixin, oo masna ay waajib ku tahay ninkii meherka inuu bixiyo, nafaqadii inuu bixiyo. Intaasoo dhan oo shareecada ayaa xadidaysa oo qof walba laga rabaa. Can Caaishata radia allahu canha qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaqsimu bayna nisaa'ih. Caaisha bintu Abi Bakr radia allahu canhaa waxay tidhi rasuulku wuxuu ahaa inuu u qaybinahayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa dhexdiisa, oo fayacdilu uu u cadli samaynayo mid walba xuquuqdeeda inuu u samaynayo, oo wayaquulu uu ku qoolahayo nebigu: allaahuma haadaa qasmii fii maa amliku, ilaahu midkaanu waa qaybintaydii wixii anugu aan hanan karo awooddaydu tahay, anugu aan hanan karo, mid walbaba nawmadeeda iyo waqtigeeda ee jiifkayga. Falaa tulumnii, ilaahu ha igula dagaalin, Fii ma tamliku walaa amliku, wixii Ilaahu adigu aada hanantay, adigu aad iska leedahay, laakiin anigu awooddooda aanan lahayn, oo naftu hadday iga adkaato maxabo iyo dhinacii jiidato, Ilaahu ha igula dagaalin waxaana anigu hanan karin buu yii. Rawaahu alarbaca wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim, walaakin rajaxa Tirmidiyu irsaalahu. Tirmidigu wuxuu rajaxay mursal inuu xadiidkan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: maa kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa axadihima duuna alukhraa jaaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Cabdiraxmaan binu Sakhna, Ilaahay raalle ka noqdee, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii laba qof oo dumara qaba oo laba xaas leh oo mid ka mida u iisha, midna ka iisha, oo mid kaliya isga xaggeeda u batay, maalinka qiyaamaha wuu soo xaadirayaa ninkaas. Washiquhu maa'ilun, asagoo dhinaciisa uu leexsan yahay ayuu soo xaadirayaa maalinka qiyaamaha u imaanaya. Oo xadiidka waxaa laga fahmayaa taswiyada oo labada dumarka loo samaynayo oo loo cadli samaynayo inay waajib tahay, inay xaraam tahay mid ka mida kaliya in qiimintii jiifkii iyo nafaqadii loo iisho sharcigu bannaanayn. Maalinka qiyaamuhu wuxuu imaanayaa asagoo dhinac u janjeera, ilaa dhinac buu xaaskiisiibu u kala iishay. Rawaahu Axmedu walarbaca wa sanaduhu saxiixun. Can Anas radia allahu canhu qaala: min asunna, war sunnada waxaa ka mida, idaa tasawaja arajulu albikra, haddii ninku guursado gabar cusub oo hadda markaa nin ugu horeyso oo bikaaro ah, cala tayib mid kale uu ka kala guursado, aqaama cindahaa sabca, gabadhaas bikaarada ah oo yar wuxuu ku jirahayaa toddobaad, 7 beri, kabacdina qaybtii cadaaladda ahayd buu samaynaya. Abal wuxuu qabay qof xaasuu qabay, gabadh yar buu guursaday, wuxuu baryahayaa agteeda gabadhaas 7 casho, kabacdina qaybtii sharciga ahayd ayuu samaynayaa. Waidaa tasawaja tayiba aqaama cindahaa halaatan, xaas asagoo qaba ayuu guursaday gabar garooba oo aan cusbayn oo hadda kahor nin soo martay, 3 beri buu ku nagaanaya aroos ahaan, huma qasama, kabacdina qaybtii sharciga ahayd ayuu samaynayaa. Sidaas a'imada halaatada ayay yidhaahdeen. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay midda cusub laga fadlili mayo xagga qismiga, bal waxeliya waa siman yihiin ayada iyo kuwa kale oo agteeda oo leeyahay. Abu Xaniifa sidaasuu leeyahay. Waa yahay, muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaariy. Wa can Umi Salamata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa tasawajahaa, rasuulku markuu guursaday Umu Salama, markuu guursaday, aqaama cindahaa halaatan, wuxuu ku nagaaday agteeda ayuu ku nagaaday 3 casho. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahu shaaniye laysa biki calaa ahliki hawaanu, ma ahan buu yidhi inaan 3 beriga kaliya inaan kugu nagaado ma ahan buu yidhi, ahalkaaga inaan liidahayo ma uu ahan buu yidhi, inaan hooseeyo ma ahan. In shi'ti sabactu laki, haddaad doontid waa kuu toddobainhaya, 7 cashan ka dhigin. Wain sabactu laki sabactu linisaa'i, haddaan 7 kula joogo adigana dumar kalean toddobaan ka dhigahaya, laakiin waxa weeye muxuu ahaye dumar kaa dambeeyana sidoo kalean 7 aan la baryahaya. Xadiidka Muslim baa soo saaray oo wariyey. Can Caaishata radia allahu canha ana Sawdata binu Zamcata wahabat yowmaha liCaaishata, wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqsimu liCaaishata yowmaha wa yowma Sawdata, muttafaqun calayh. Caaisha bintu Abibakar radia allahu canha waxay tidhi Sawda binta Zamca gabadha la yidhaahdo oo ayadana ahayd hiya umulmu'miniin, tazawajahaa sala allahu calayhi wasalam bimaka bacda mowti Khadiija. Wuxuu guursaday Sawda nebigu markii Khadiijo ay oo la oofsado dhimatay, waxaana ku dhimatay Sawda Madiina, Ilaahay ha u naxariisee, hijriyadu markay ahayd 55 wa khamsiin cala sida saxiixa waa yahay, sanata 55 marka sanadku ahaa. Marka waxay Sawda Bintu Zamca wahabad yowmaha, noomada ama qeybta ay lahayd maalinkeedii ayay waxay u hibaysoo siisay licaaisha, Caaisha ayay siisay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yaqsimu licaaishata, wuxuu siinaye oo u qaybinahaya Caaisha maalinkii, maalinkeediibuu Caaisha siinayey iyo maalinkii Sowda ayuu siinayay, labadaas maalmood. Muttafaqun caleyh. Wa can Curwata radia allahu canhu qaal: qaalat Caaishata radia allahu canha: yamna ukhtii, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa yufadilu bacdana calaa bacdin fi lqasmi min mukhihi cindana. Curwa raalli Allah ka noqdee wuxuu yidhi, waxay tidhi Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, yamna ukhtii, walaashay muxuu ahaayey wiilkeediyo, walaalkay, yamna ukhtii, walaashay wiilkeediyo oo Asmo weeye, kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa laa yufadilu bacdana calaa bacdin, mid aan ka kala fadli yeelayn oo aan kala ziyaado siinayn qaarkeen qaar kale xagga qaybinta markuu ku nagaanay agtooda. Wa kaana aqala yowm ilaa wahuwa yaduufu, kaagu yar waxa weeye maalinkii inuu ku dawaafayo kulligood soo marahayo korkeena dhammaantiin, waa u dhowaanaya mid kasta dumar ka mid a isagoo aan taabanayn ilaa uu gaaro midda uu uleeyahay habeenka inuu baryo xaqa u leh agteeda. Rawaahu Axmed, wallahu aclam.